Dhowaan ayay ahayd markii ay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku dhawaaqday inay 50 qof laga shaqaalaysiinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa saaka imtixaan lagaga qaaday jaamacadda magaalada Burco xubnihii u tartamayay shaqooyinkaasi, waxaana imtixaankaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kanaynu sidno oo saddex nooc u kala baxaya oo ay ku tartamayaan aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer. Kala hufid iyo dib u eegid iyo diyaarinta intii shuruudaha buuxisay markaan eegnay, waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof oynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay ma aha uun shaqaalahoo keliya in lasoo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonayaa gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Saa darteed 50-ka aqoonyahan ee maanta soo baxa waxaa lagu kala xidhi doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo. Sidoo kale macalimiintii kormeerkoogii baa socda iyo caafimaadka kormeerkiisa iyo haydii kala duwanaa ee hawshaa ku shaqa lahaaba iyaguna gacanta ku haya inay caafimaadka iyo waxbarashada soo saaraan. Imtixaamadii kale maamulka iyo sharciga iyo maaliyaddana imkaynu wadnaa. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institution ee dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan idiin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan in imtixaamadu soo dhaadhacaan oo gobolkaaga kugu yimaadaan oo guriga agteeda ay soo gaadhaani. Waa runtii dadaal weyn oo aynu doonayna dowladnimadu inay saasoo kale usoo daadegto, khayraadkeega, deeqaheega iyo shaqaalaynteeduba inay saasoo kale usoo dhaadhacdo. Inta tartamaysa waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Inta guulaysanaysa, qalinka iyo dadaalka kasokow waa quud iyo qadar qoran oo Ilaahay subxana wa tacala baa marka hore qoraya cidda guulaysata. Innaguna dadaalkii iyo asbaabtii baynu la imanaynaa. Waxaan inta qof biniaadana ku dadaalo ku dadaalaynaa inaad dhexdiina cadaalad ku kala baxdaan, nidaamaad ku kala baxdaan, intii qalinkoogu soo saara ay noqoto inta ugu sarraysa, annagoo ku kalsoon macallimiinta aanu wadanno oo runtii aanan islahayn dadkaa way kala garanayaan ama waxay ka kala leeyihiin haddana dana gaara. Haddana waxaanu ku ilaalinaa in imtixaankaasi noqdo mid iyaga dhexdooda ku kala baxa, annagoo waraaqaha eegayna oo nidaamka eegayna oo kormeerka ilaalinayna. Haddana maadaamaan dad muslim nahay, waxaan qalbiga qofka kusii adkaynaa in hortiina Ilaahi subxana wa tacala hortiisa aanu macallimiinta iyo annaguba ugu dhaaranay inaad idinku intiina ugu sarraysa inay soo bixi doonto. 30% dadka guulaysanaya waxay noqon doonaan hablo, 70%na waxay noqon doonaan wiilasha, taasoo la macnaa 35% wiil iyo 15 gabdhood. Waxaan ku dadaali doonaa inaan deg deg u saxno, natiijaduna hore u soo baxdo, si inta hawshaa ku guulaysatay ay horey ugu soo guulaystaan oon haydihii kala duwanaa ee ku xidhnaayeen aynu u gaadhsiino.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu dhaariyey guddidii kala saaraysay u tartamayaasha fursadahan shaqo.
Waxaan codsanaya Ilahay mar labaad u ballan qaadnay inaynu dhammaanteen aynu cadaalad taxanka ku qaadayno. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye inaan ardayda cadaalad ku kala saaro oo qalinkooga waxaan haanan u eegin.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.